Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. War degdeg ayaanu halkan idinku soo gudbinaa. Garaad Mukhtaar ayaa barta uu ku leeyahay deegaanada bulshada waxa uu kusoo garaangeliyey qoraal aada uga yaabiyey dadka markii uu dhageystay Xasan Sheekh oo ku jira safar uu ku joogo dalkaasi Turkiga, isaga oo markaasi dhabarka ka toogtay buu yidhi Xamse iyo dabaaldegii halkaasi ka socday. Waxyaabaha markaasi kasoo kordhay ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa. Qoraalka markaasi garaadku uu ka hadlayo oo aada uga xun yahay hadalkaasi Xasan Sheekh uu soo gudbiyey ayaa hadalkiisa waxa uu ugu horreyn uu ku bilaabay sida tan soo socota oo uu u dhigay muujintiisa, taasoo uu run ahaantii aada uga cagataagay ama run ahaantii aada uga caloolweydsan yahay hadalka markaasi uu kaga tiraabay Turkiga madaxweynaha dowladdaasi kumeel gaadhka ah ee federaalka ah Xasan Sheekh. Haddaba hadalkii uu soo bandhigay waxa uu yidhi: dabaaldegii maxaa ka dambeeyey? Waa calaama su-aasha uu ku bilaabay hadalka qoraalka ah ee uu soo dhigay degalka uu ku leeyahay bartiisa Facebooka. Nimco kasta nusqaan ayay leedahay. Madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey buu yihi soo dhoweyntii heer qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta ka degay Laascaanood. Waa sida uu markaa qoraalka qeybta ugu horeysa uu ku soo bilaabay, sida aynu ku arkaynay garaadku oo hadalkiisa run ahaantii aada u dhibsaday marka aynu ka hadlayno qoraal ahaana halkan marka uu soo dhigay dhammaystirkiisana aanu halkan idinku soo wadno, laakiin qeybta koowaad sidaas weeye. Bal hadda aan idiin soo qaado qodobka labaad ee uu ka hadlayo. Fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynaha: 1, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland. 2, in la wada hadashiiyo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa xiisadda gudahooda taala. 3, si taasi u suurto gasho in maxaabiista la isweydaarsado. Waa sida uu markaasi Garaad Mukhtaar ku sheegay qoraalkiisa hadalka uu soo diray ama uu markaasi ka jeediyey dalkaasi Turkiga madaxweynaha dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Haddaba markaad eegto guud ahaan garaadada kale iyo xubnaha kale ee reer SSC, iyaguna halkan wixii ay kusoo gudbiyeen ayaanu xabad xabadidii ku haynaa. Qaybtan waa qaybtii koowaad ee markaasi aynu kusoo gudagalno ama aynu ku bilaabayno warkeenan deg dega, inagoo kusoo gunaanadi doonaa hadalkiisa sida uu u dhigay garaadku oo markaasi ugu dambeyn qodobka uu ugu dambeeya ee uu soo gudbiyey tahay: runtii aad baan uga xumahay in madaxweyne Xasan Sheekh caawa dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaarihiisii iyo xubnihii kale ee uu helinayay, isaga oo xitaa fursad siin waayey inuu markaas sugo safarka ra-iisul wasaare Xamse dhammaadkiisa. Waxa qoray oo uu halkan kusoo gunaanaday Garaad Mukhtaar. Halkaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa hadalkii Garaad Mukhtaar uu ka jeediyey ama uu hadalka ka soo qaatay ra-iisul wasaaraha, sida markaa loo dhabarjabiyey ee madaxweynuhu u dhabarjabiyey ayuu halkan kusoo garaangeliyey Garaad Mukhtaar. Bal iminkana aynu eegno Garaad Jaamac oo isna ka mid ah garaadada gobolkaasi Sool ayaa isna halkan waxa uu ku soo qoray ama uu soo bandhigay qoraal uu kaga hadlayo in haddii inkaari jirto ama ili jirto ama bini aadamku wax cawriyo, ay cawrida ree SSC caawa ay ku dhan tahay buu yidhi. Hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee uu hawada u soo mariyey dadka, isagoo markaasi ku tiraabay qoraalkiisaasi in ay tahay ama uu daaran yahay in ay markaasi haddii uu caawa wax noqdo ama Xasan Sheekh geeriyoodo ay tahay in ay cawriyeen dadka bulshada reer SSC. Halkan wuxuu kusoo qoray 20-ka 25-ka bisha afraad 12-keeda: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu caawa dhinto waxa uu dilay isha iyo inkaarta shacabka SSC Khaatumo ee 48-ka saacadood bacadka taagnaa. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isaguna qoraalkaasi kusoo garaangeliyey barta uu ku leeyahay barta bulshadu ay ku kulanto ama baraha bulshada degalka uu ka degan yahay ayaa waa intaasi soo dhigay. Waxaana uu ka hadlayaa waxyaabaha markaa kasoo baxay ama uu ku durayo dhinaca markaasi hadalka kasoo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalkaasi Soomaaliya oo ku sugan dalkaasi Turkiga. Balyana waxaynu soo qaadan doonaa Fahima Quuje, gabadha la yidhaahdo, oo iyaduna garaadadan ku tilmaantay in koofiyadoodu ay tahay run ahaantii maxaa ahayday baashan la yidhaahdo sabaayadda, kuna tilmaantay koofiyad baclayaashu in aanay haba yaraatee waxay ka ogyihiin howlaha meesha ka socda aanay jirin, iyana barta degalka ay ku leedahay bulshada ama qeybteeda bulshada degalka ay ku leedahay waxay soo dhigtay koofiyadda ka samaysan sabaayadda oo ay tiri faallo male. Saacadda gobolka Sool waxaa ka taagan arrimo aada u qallafsan oo run ahaantiis kasoo horjeeda, laakiin arrimahaasi waxaa hordhac u ah In ay abuurmaan xaalado deg dega oo kala duwan oo caawaba ammaankiisa looga baqaya Xamse inuu khatar ku jiro, maadaama aragtiyo iskhilaafsan iyo wafdigiisa halka kasoo degay 48-ka saacadood ee uu sheegay garaadku intaasoo dhan u taagnaa, iyada oo roob aada u laxaadle oo ufa iyo dabayl iyo dhagxaanba watina uu kusoo dhaweeyey meesha. Run ahaantuna dadka ay ka kala yaaceen soo dhaweyntiisii markii uu soo degayay, taasina ay u tahay yani waxyaaba mucjisa oo ka dhacay gobolkaasi Sool, meeshii lagu sheegay airportka qalalan ee runtii iyadana siigada wixii loo dhigo la garan waayey, iyada oo roobka, ufada, dabaysha, dhagaxa, roobka iyo dhibicaba uu isku daray halkaasi ay ka dhaceen. Haddaba haddaynu soo qaadano qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtiyaha kala duwan ee iyaguna kasoo baxaya gobolkaasi Sool, waa aragtiyo run ahaantii iyaguna aada u kala fog. Waxaanu idinku soo gabagabeyneynaa dhammaystirka hadalkii uu soo jeediyey ama qoraalkii uu soo dhigay bartiisa gaarka ah Garaad Mukhtaar, oo halkan aanu idinku soo gabagabayn doono baahinta Biji Media oo kuleysma dhaafnaad. Aad nagu cusubta, subscribe-ka hayloobin, like-ga ka tegin, waylaagta comment-ka, subscribe-ka intaba haddii la yidhahdo waad noo saari doontaa hadaad nagu cusub tahay. Haddii kalena wixii maaragtay fariin ayaad halkan noogu dhaafi doontaa. La soco baahinada kale soo socda, wixii war ee nagu soo kordhana halkan ayaanu idinka soo gudbin doonaa. Haddaan nahay baahinta Biji Media oo aragtiyaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tumashadii iyo iyaguna waxyaabihii kaga soo kordhay ee uu Xasan isna bambaanaha dhex dhigay ee kasoo kordhaa dhinacaasi SSC da halkan aan idinka soo gudbin doono. Waxaanu leenahay aweysi wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno, la soco baahinaha kale ee soo socda. Sidaas iyo nabadgelyo. Baahinta Biji Media kule isma dhaafno.